Bidhisaabka gobolka Gabiley Maxamed Master Indhabalacbalac ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska la soo noqoshada 28aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2019 ee maalinta 18-ka May oo ku beegan 13-ka bishan aynu ku guda jirno ee Ramadaan. Badhasaabka oo si toosa ugu dhawaaqay guddidaasi ka howlgeli doonta qabanqaabada xuska maalinta qaran ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii shanaad 2019-ka, waxaan halkan ka magacaabayaa guddidii qabanqaabada xuska 18-ka May ee 2019-ka oo ka kooban sidan hoos ku qoran: 1, guddoomiyaha gobolka Gabiley; 2, maayarka degmada Gabiley; 3, guddoomiye ku-xigeenka gobolka; 4, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Faarax, xildhibaan Nimco Axmed Cabdi, xildhibaan Axmed Siciid Kibaar, xildhibaan Axmed Cali Maxamed, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Gabiley. Waa 14-ka xubnood oo runtii aan rajeynayo in ay hawshaa 18-ka May si mug iyo miisaan leh ay u qabanqaabin doonaan oo iskugu xidi doonaan laamaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan institutionada kale ee oo runtii maalintaas 18-ka May ay tahay maalin qiimo iyo qadarin gaara kuleh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii uu la soo noqday ee goonistaagii Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan ka rajeynayaa in ay iyaguna ka soo bixi doonaan waajibaadkooda. Dadweynaha gobolka ku noolna waxaan ku boorinayaa ina dhammaantood iyaguna ay si mug iyo miisaan leh ay maalintaa 18-ka May ay iyaguna usoo bannaan baxaan runtii.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.